America waa qooqday, waxa weeye Fircoon oo kale noqoto, ilaahnimay sheegat. Laakiin marar badan baa Ilaahay wuxuu tusaa inayna ilaah ahayn, awoodna ayna lahayn. Tanaa ka mida 7dii bisha January dabka ka kacay magaalada. Horta magaaladu waa magaalada adduunka ugu fisqi badan adduunkao dhan. Marka fisqigiisa la ururiyo, Los Angeles baa ugu fisqi badan. Waa meesha laga maamulo fisqiga adduunka oo waxaad maqasho Hollywood la yidhaahdo, meeshay ku taalla wey, ma garanaysaa meeshaa? Marka 7dii buu dabku ka kacay oo January, ilaa haddana waa socdaa, ma istaagin, ilaa hadda waa socdaa, mana damin karaan. Adduunka o dhan hadduu isugu yimaado ma dumin karaan. Waxa gubtayna waa nimankii adduunka baabi'inayay oo khaasatan Falastiin lacagta siinaya Israa'iil in Falastiin la burburiyo. Nimankii ugu darna guryahoodii wey, guri 10 milyana, guri 20 milyana, guri 100 milyana, guri 1 bilyan oo dollara. Hadda saaka waxay maraysay 30 ekar guryaha gubtay, waa 30 ekar gurya, waana socdaa dabkii. Kow, Israa'iil oo adduunku u haystay dowlad aan la jebin karin, khaas ahaan caalamulislaami, waxaa jebiyey niman dhalinyara oon waxba haysan oo in yar haysta oo tiro yar. Ka waran hadday haysan lahaayeen hubka adduunka ay haystaan Israa'iil, hubka ay haysato Israa'iil? Waa dad fulaye ah oo nolosha jecel oo ugu fulaysan adduunka. Yuhuuddu waa dadka adduunka ugu fulaysan, laakiin waxay haystaan hubka adduunka ugu dambeeyey. Falastiinna waa dadka adduunka ugu geesisan, laakiin aan hub haysan.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda SG Safana Restaurant oo ku taala moolka caalamiga Two Rivers. Ugu imaa cunto dhadhan leh, howlka shirarka, aroosyada iyo xalfadahaba. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, warbaahintu waa media safiirka Islaamka. Doctore, waa kusoo dhaweyneynaa marka koowaad. Marka labaad, adoo noogu bilaabaya walaalahayn Falastiin, hal maxaa la yidhahdaa, 15 bilood ayay qarax iyo hub iyo dagaal iyo qax ay ku jirtaa. Sidaas waxaa kusoo xigsaday Suuriya oo ayadana lagu kala baxay, islaamiyiintii ay qabsatay. Marka soo dhawow, noogu bilaab Falastiin, walaalahayn Qasa maanta maxay ku sugan yihiin, kadibna Suuriya imaa. Soo dhawow.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale, uma waxaan mahadinayaa safiirka Islaamka iyo hawsha uu muslimiinta u hayo, tawciyada ah iyo wacyigelinta muslimiintu inay ogaadaan axwaasha maanta ka jira adduunka. Intaanan gelinin Falastiin iyo Syria ama Suuriya sida qofba u yaqaano, safiirulislaam, adduunka maanta waa dhibaato badan baa ka jirta.
Waaya.
Isbeddel weyn oo muslimiintu ayna ku baraarugsanayn ayaa ka jira.
Waaya.
Isbeddelkaas in la ogaado laguna talagalo ayaa loo baahan yahay.
Waaya.
Adduunka qarbiga ah iyo adduunkii sharqiga ahaa labadiiba waa fashilmeen.
Nacam.
Adduunkii maaragtay shuuciyadii Russia iyo China. China xagga technologyga waa horumar bay ka samaysay, laakiin quwaddii xoogga lahayd ee ishor fadhiday oo sharqi iyo qarbi kala ahaa, sharqiga waa tii la burburiyey. Kadibna hadda qarbiga laftigiisii ayaa burbur ku socda.
Waaya.
Nimankaana markay muddo joogaanba, waad xasuusataa khudada ay ku socdeen 100kii sano oo tagtay, waxaa u dejiyey Henry Kissinger oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Yuhuudda ahaa qoraaladiisa iyo nimankii kale ee la shaqaynayay, CIA da iyo FBI da iyo wixii lamid. Hadda maxaa jira caalamka? Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiga caleyhi afdal salaatu watasliim xadiidkiisii wuxuu ahaa: "Washaru laysa ilayka." Ilaahay shar maxdi ah oo khayr ku dhex jirin ma qadaro.
Waaya.
Sideedaba waa qaacido islaami ah oo qof kasta oo tawxiidi ah oo qof kasta oo muslima inuu ogaada la rabo. Ilaahay ma qadaro shar maxdi ah. Wax hadday dhacaan khayr baa maaragtay, yani qof baa dhimanaya. Qof hadduu dhinto, nin hadduu dhinto xoolole oo reer weyn, reer dhan u weyn, musiibo weeye, ayaamaa la ooynayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo cunaqabatayn uu ku hayay inay ka dhex baxaan oo ka faa'iidaan.
Marka 15ka bilood ee
15kii bilood oo Falastiin khasaare kulligeed ma ahayn.
Waaya.
Khasaare ma ahayn, dad baa dhimanaya.
Qof noolaanayana ma jiro. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa ugu fadli badnaa khalqiga Ilaahay oo loogu jeclaa Ilaahay khalqigiisa ugu fadli badnaa, adduunka waa ka tegey. Qof kastoo noolna adduunyada waa ka tegaya, qof noolaanaya ma jiro. Laakiin muhiim waxaa ah dagaalkan 15-ka bilood socday maxaa ka soo baxay? Kow, dagaalkan waxaa ka soo baxay, anigu sidaan u arko, guul. Dadka dhintay iyo guri la dumiyey way dhismi doonaan guri, yani ma arkaysa oo dee Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku way taageereen in dadkaa la laayo, laakiin dadna dadkan awalba ma noolaadeen, way dhiman lahaayeen, way dhaawacmi lahaayeen, guryuhu waa dumi lahaayeen. Guryuhuna waa la dhisi doonaa, dadkuna way dhalan doonaan. Saasoy tahana ilaa maanta guusha xaqiiqada ah waxay raacday. Kow waa qodobkaas wey Israa'iil oo maradii laga dhigay. Yani adduunka o dhan hadda haddaa eegtid Israa'iil iyo qofkii la jiraba, naagta Hindiyadda ka ahayd Ingiriiska, ra-iisul wasaaradda muddada yar ka noqotay, waxay tagtay wasiirka arrimaha dibadda ahayd yaa waxay tagtay iyo gudaha mida ahayd maaqaane, jaamacadda la yiraahdo Cambridge isbuucan. Ardadii bay damcday inay la hadasho, afkay xirteen, sharootay ku dhejiyeen afka. Hal arday oo la hadlay male. Hal saac bay joogta, kadibna waa iska tagtay iyagoo lacnadaya. Yurub hadda, Jarmalka oo kale iyo Yurub oo dhan, dadka 40 ka yar iyo Maraykanka kulli Falastiin bay la jiraan. Waxaa Falastiin ka soo horjeeda waa odayaashii 60 jirka ahaayo ku soo baxay, maaragtay, Moshe Dayan iyo Golda Meir iyo Israa'iil iyo markii lasoo raray iyo qalbiga ay ka qabsadeen, waana la gubay iyo, laakiin adduunka oo dhan way ogaadeen Falastiin. Marka maanta waxaa weeye Israa'iil oo maradii ay ka dhigtay awood ahaan, ciidan ahaan, quwo aan la jabin karin inayna ahayn, quwo la jabin kara ay tahay. Israa'iil oo xaqiiqadeeda adduunkii oo dhan ogaado, wax la socda ayna jirin, shucuubta caalamka oo dhan. Qofka Israa'iiliga maanta meel uu ku noolaan kara male, Falastiinigu laakiin meel kastuu ku noolaan karaa. Ummaddii Islaamka oo ruuxdii jihaadka ay usoo nooleeyeen, ma garanaysaa, oo ruuxdii jihaadka in nimankan la jabin karo. Ummadda Islaamka Kenyadan keliya dhaqaalaha laga diray oo loo ururiyey waad yaabaysaa. Ruuxdii Islaamka ayaa soo laabatay. Maraykanka lacagta laga guraayey, waxaan aqaanaa jamciyad la yidhaahdo Raxma Xawla Alcaalam oo maaragtay oo niman muslimiin oo Caraba leeyihiin. Mid waxaa jirta le HDF, Human Development Fund, oo Soomaali leedahay, oo 6 milyan, 10 milyan gaarsiinahaya, oo laga yaabo haddana sidii yani dadkii siday ahaayeen iyo si ka fiican inay ay noqonayso. Maraykanku Israa'iil dagaalkan wuxuu ku siiyey 17 bilyan iyo 500 oo milyan, 17.5 bilyan buu ku siiyey. Haddaa laysku haystaa, waxaa laleeyahay sababta loo siiyey hala sheego waxyaalaha maan, laakiin awoodda Ilaahay baa waxay tahay adiga 17 iyo bilyan iyo bar buu bixiyey. Shalay Maraykanku wuxuu sheegay dabka ka dhacay California, Los Angeles iyo inta ku wareegsan 275 bilyan Buu khasaaray.
inuu khasaaray. Waayahay, tan Suuriya marka iyadana noogu noogu imaam.
Marka Suuriya, ninka Xaafid Al Asad la dhihi jiray iyo wiilkiisu intay isku haysteen waa 53 sano.
53 sane xukumay.
Bay labadooda is haysteen. Diiniyan dad islaama ma aha, waa niman gaala, waa nimanka la yidhaahdo Alcalawiyiin. Shiica hataa maaha, waa shiicada nooca ugu xun, waxay ka xun yihiin shiicada Iiraan. Calawiyiin baa la yidhahdaa ama Nusayriyiin baa la yidhaahdaa. Nusayriyiinta ama Calawiyiintu waa 8%. Waxay degan yihiin xeebta meeshaan la yidhaahdo Allaadiqiya iyo Tartuus iyo dad yar weeye, laakiin tamkiin baa waxaa u sameeyey Faransiiskii iyo Ingiriiskii. Mucaahadadii Sykes Picot baa lagu dejiyey si sunnada loo baabi'iyo. Waagaasna waxaa weeye, waa garanaysaa, caalamulislaami oo dhan waxaa qabsaday dad markay gaaladu baxeen, caddaankii mustacmirkaa markuu baxay wuxuu ka tegay gaal ka xun asaga oo u dhashay waddankaas buu uga tegay. Xaafid Al Asad baa loo dhiibay. Wixii uu mariyey Syria iyo dhibaataduu mariyey xataa kama dhicin Russia iyo meelay ka dhacday male. Kadibna wiilkiisaa la wareegay. Ka waran qof nool waxaa la keenay mishiinadan hilibka lagu shiido oo dadka nool lagu shiidayo. Qofkoo nool baa waxaa la gelinayaa mishiin lagu shiido, qofkiioo nool baa la shiidayaa oo mishiin tafriim lagu samaynaya. Qofkoo nool baa hilbaha laga gurayaa jirkiisa. Yani marka dad aada u fara badan Aada u fara badan.
Maxaa markaa isleedahay xasuuqaas maxaa ku kalifay inay sameeyaan ninkaas uu intaas haystay? Maxaa kalifay inuu qofka saas u baaba'asho dadkii oo nool haddana noole ku jirto aysan nooleyn?
Dabcan arrinta koobaad waxaa weeye caqiidada uu rumaysnaa oo ka rumaysnaa yahay diinta Islaamka. Arrinta labaad waxaa weeye gaaladii oo ku tashjiicinaysay inuu dadkan tacbiidiyo oo baabi'iyo. Markii 1982-dii dadkii sunnada ahaa ay kaceen oo culummadii ay kaceen oo dagaalkii u bilowday, aad garanaysid, Xims iyo Xamaa, dagaalkii u bilowday Xalab iyo Xamaa iyo Xims khaasatan Xamaa iyo Xalab, oo Cadnaan Cuqla iyo Marwaan Xadiid culummadii waaweynaa ay dabcan thawraddaas waa lagu dilay. Culummadii markaa dacwada waday oo u horeeyeen Cadnaan Cuqla iyo Marwaan Xadiid maarata, taasuu ka dhigtay dariico. Marar badanna caalamulislaami ayagaaba abuura dhibaatada si ay maaragtay gacanta u saaraan dadka. Ma Shaam hadda marka way ka baxday arrintii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jebiyey wixii la socday Shaam. Waxaa Shaam Xaafid Alasad iyo Bashaar Alasad kama guuleysan karin dadka Suuriyiinta oo dad aada geesiyaal, laakiin waxaa u loogay Iiraan, waxaa u loogay Russia, waxaa u loogay, ma garanaysaa, dowladihii oo dhan oo maaragtay Maraykanka oo dabcan aada og tahay khayraadka guranayay, dhulka batroolka oo dhan Maraykan baa ilaa hadda haysta oo ma garanaysaa, ilaa hadda way joogaan Maraykankii dhulkii batroolka, ma garanaysaa, Aljeish Alxor waxaan la yidhaahdo, nimankan Akraadda ah, waxaasoo dhan. Laakiin maanta waxaa dhacday arrinta Gaza ka baxday. Yani Gaza waxay kaloo ay wejiga ka fiiqday Shiicada iyo beentooda iyo Iiraan oo leh Gazaan u diriraya, diyaaradaan kicinaya daroon ah, oo Maraykanka u sheegaysa, waxay leedahay waa soo duulaya Israa'iil, u sheeg diyaaradaan soo kicinaya. Waa laga dilay Nasrullah iyo Xisbullah iyo nin iyo waa laga dilayaa. Ana Xisbullahi maba dhaho, Xisbullata walcuza baan u aqaan, laakiin macnaha ka hoos jira ayaa wuxuu ahaa in la talmiiciyo Shiicada, dadkan sunnada oo naiifka ah oo waxba fahmi karin in looga dhigo. Laakiin waa fashilanta arrintii. Shiicadii Lebnaan way jabtay. Shiicadii Ilaahay baa jabiyey. Dadku waxay moodayaan Yuhuud inay wax jabisay. Iiraan way baaba'day, way jabtay. Markii Iiraan iyo Xisbullaahi ay jabeen, Suuriya markaasay noolaatay, leanna waxaa isu hayey waxa ay Xisbullaahi ku sameeyeen Suuriya iyo caruurta iyo dumarka iyo malaayiinta ay dileen. Labadaas gaaladu ma dilin. Marka Suuriya hadda waxaa weye weli 100% ma ahan sidii la rabay ma ahan. Israa'iil dhinacii Hadabatljawlaan ama Golan Heights way ka soo gashay, dhul bay siyaadsatay. Akraaddii oo Turkiga laftigiisu Suuriya wuxuu rabaa inuu qeyb goosto oo maaragtay dhinacan Akraadda oo maaragtay PKK inuu dhulkaa goosto uu rabaa. Inay u suurtogalaysay in kale moogi. Maraykanku ilaa hadda wuxuu haystaa dhulkii batroolka, isagaa weli xukuma. Laakiin Suuriya kow, shacabka Suurigu oo Sunniga ah xukunkii way heleen, dad ahludiina xukunkii qabtay. Dadka Suuriga waa dad wadaniyiina, waana dad shaqaysta. Dadka dibadda jiro dhan way soo noqonayaan hadda, kulligood waaba bilaabeen inay soo noqdaan, boorsooyinkooda u xirxiran, wadankooda inay qabsadaan oo ka shaqaystaan. Mar hadday Suuriya xorowdo, Sunna qabsatana, Falastiin waa xoroobaysa.
Maasha Allah.
Suuriya hadday xorowdo, Falastiin waa xoroobaysa, Ciraaq baa xoroobaysa, Yeman baa xoroobaysa. Dhulkii Iiraan ku jirtay iyo Xisbullah iyo Shiicadii kulligood halkaasay ku dhammaanayaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Aan u imaana marka adduunka ninkii ugu awoodda badnaa, Ilaah baa u awood badan, laakiin sida dadku yaqaanaan ama isha aan ka naqaano ama lagaga cabsado waa Maraykan. Maraykan waxa ku dhacay waan aragnaa, waa musiibo aada u weyn baa ku dhacday. Marka bal intaad ka og tahay ama ka akrisay ama ka indhaindhaysay dhibka gaaray iyo ilaa hadda waxa sida loola tacaalayo, soo dhowow, warbixin naga siiya.
Xaqiiqatan anigu waxaan dhihi karaa waa ciqaab Ilaahay ah. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, in Allaha la yumhilu lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima, ina akhdahu aliimu shadiid. Ilaahay waa caadil, waa sugaa, waa u kortaa qofka daalimka ah. America waa qooqday, waxa weeye Fircoon oo kale noqoto, ilaahnimay sheegat, laakiin marar badan baa Ilaahay wuxuu tusaa inayna ilaah ahayn, awoodna ayna lahayn. Tanaa ka mida 7dii bisha January Dabka ka kacay magaalada, horta magaaladu waa magaalada adduunka ugu fisqi badan adduunkao dhan. Marka fisqigiisa la ururiyo, Los Angeles baa ugu fisqi badan. Waa meesha laga maamulo fisqiga adduunka oo waxaad maqasho Hollywood la yiraahdo, meeshay ku taalla wey, ma garanaysaa? Meeshaa marka 7dii buu dabku ka kacay oo January, ilaa haddana waa socdaa, ma istaagin. Ilaa hadda waa socdaa, mana damin karaan. Adduunka o dhan hadduu isugu yimaado ma dumin karaan. Waxa gubtayna waa nimankii adduunka baabi'inayay oo khaasatan Falastiin lacagta siinaya Israa'iil in Falastiin la burburiyo. Nimankii ugu darna guryahoodii wey, guri 10 milyana, guri 20 milyana, guri 100 milyana, guri 1 bilyan oo dollara. Hadda saaka waxay maraysay 30 ekar guryaha gubtay, waa 30 ekar gurya. Waana socdaa dabkii, waana sii soconaya. Waxayna filayaan ilaa 75 ekar inay gubtaan, yani magaalada markii loo qaybiyo nus nus inuu guban doono baa maaragtay. Lamana damin karayo maxay qalab kasta oo lagula diriro diyaarado America. Marka Falastiin ducadeeda iyo muslimiinta ducadooda dhul dhici maysaan kuu sheegay. America 17 bilyan iyo bar hub ah iyo dhaqaalaha bay siisay Israa'iil inay ku baabi'iso Falastiin. Maantana waxay yidhaahdeen 275 bilyan ayaa nooga gubtay meeshaas oyna ku jir. Waxaa la yaabka waxaa ka mid a 6 bilood ka hor yaa insurancegii, kambaniyada insurancegu 6 bilood ka hor bay cancel gareeyeen meeshaas guban doonta insurancegeeda. Waa amar Ilaahay wey. 6 bilood ka hor baa kullul hal guri oo insurance ku jira ma jiro, hal guri oo insurance u dhisayaa ma jiro. Nin kasta asagaa laga rabaa inuu awooddiisa ku dhiso. Nin dhisan karaana ma jiro, nin dhisan karaana ma jiro. Marka waddankaas waana waddanka ay ku dhaaran jiray Maraykanku, California gobolka ugu weyn ah oo haddana Los Angeles, haddana Hollywood magaaladii ay deganaayeen. Marka aniga siday ila tahay waxaa weeye waa ciqaab Ilaahay ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in maaragtay Maraykanku oo la tuso, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tuso burburkiisa iyo baabi'iisa inuu tuso Ilaahay subxaana wa tacaala. Geeridu waa 24, dadka ku dhintay dabka waa 24, laakiin dad ayaga qiimo uma leh, dhaqaalaha qiimo u leh. Yani qiyaas 17 milyan bilyan iyo bar buu bixiyey, 275 bilyanna waa Waa u khasaaray.
Khasaaray. Waayo doctore, adduunka maanta waddan ku aaday oo gacan u dhigi kara ama iska celi kara Maraykan ma aysan jirin. Sidii la wada aaminsanaa ama la wada og yahay, waddan awood ahaan oo babac dhigi kara ma aysan jirin. Allah laakiin maantay wuu tusay inay jiraan awoodo Ilaahay oo qarsoon. Marka mas leedahay meeshaas waxyaabaha adduunka ka aaminsanaa oo laga aaminsanaa Maraykan inaysan jirin oo macnaha cabsida laga qabay inay halkaa ku dhammaatay, ma aaminsan tahay?
Horta sidaan u sheegayba, hadda meeshaa dhibaato weyn baa ka dhacday, yani dhibaato aan la koobi karin. 7300 oo guri weeye inta gubtay oy lahaayeen kullu dadka adduunka. Xataa waxaa ku jira boqorada Carabta.
Guryo ay ku lahaayeen.
Guryo ay ku lahaayeen iyo madaxda Carabta guryo ay ku lahaayeen oy maaragtay oo shayaadiin u degan tahay.
Oo ay ganacsi ahaan ugu shaqeeyaan.
Leanna ayagu Marun bay tagaan, 10kii sano baa laga yaaba inuu maalin tago ku dego. Markay Maraykanka tagaan unbay ayaanu joogaan, carruurtooday u dirsadaan, dumarkooda u tagtaga oo soo
Inta kale yaa haysta marka?
Shaqaala jooga oo u ilaaliya. Marka adigu 7300 oo guri ayaa halkaa ku gubtay oo dad madaxa kulligood leeyihiin. Maraykanku awooddiisu waa hub, laakiin akhlaaqiyan iyo ijtimaaciyan waa waddan burburay. Waddan jira ma aha. Waddan hadda la dhihi karo waa jiraa xaqiiqatan ma aha. Waa waddan qaybsan oo maaragtay oo dabaqaad u qaybsamay iyo ethnicity, yani cirqiga. Dadkii madoobaa waa gooni, dadkii Hispaniga waa gooni. Caalamka maanta waxaa ka jira qarbiga waa tuu fashilmay, fashil weyn baa ku dhacay, burbur baa ku dhacay, burbur dhaqaale. Markuu burbur dhaqaale ku dhacay, burbur waxaa kaloo kule ku dhacay oo ijtimaaci ah oo qarbiga, maalan Jarmalka oo kale, hadda dadka ka yar yani 40% waxaa lagu qiyaasaa 10 inay yihiin. Marka burbur ijtimaaciya, burbur dhaqaale, burbur siyaasadeed, dhinac kasta bay ka burbureen.
Barnaamijkii markay arkeen burburka inuu ku yimid, hadda ninkan la doortay oo la yiraahdo dabcan xisbiga Dimuqraadiga, isagu waa xisbi dagaal, waa xisbi akhlaaq xumi, waa xisbi luutiyiintu leeyihiin, waa xisbi sixaaqiyiintu leeyihiin, haweenka haweenka u taga, ragga ragga u taga, waa xisbi dhinac kasta ku xun. Waxyaalo yaryaroo maadi oo tacliinta iyo guryaha iyo iyaga si iyaga Labourka Ingiriisku ay ku fiican yihiin. Laakiin hadda ninkan soo galay, markii ugu horreysuu soo galay, shayga ugu horreeya ku dhawaaqay wuxuu ahaa adduunka inuu isbeddel ka sameynayo, isbeddelkaas oo dad badan uga dayanayaan. Isbeddelka maxaa ugu horeeya? Wuxuu yidhi Canada oo dal dhul ahaan ka weyn Maraykanka ah, hal dalna ah, Maraykanku waa 52 dowladood ama gobol saa rabta u dheh, Canada waan la wareegayaabay markaan soo galo, xoog baan ku qabsanayaabay. Wuuna qabsan karaa, lianna ciidanka cirka Maraykanka iyo ciidanka badda oo Maraykanka ilaaliya Canada. Canada ciidan isdifaaci kara male. Waan la wareegayaa buu yidhi, kadibna waxaan ka dhigayaa dowlado sida Maraykanka ayuu wuxuu ka dhigayaa stateyo, Ohio State, California, Chicago, Illinois, saasaan u qaybinayaa buu yidhi. Isla markaa ninkii ahaa Justin Trudeau iyo nin Faransiisa weeye oo ka yimid qeybta Faransiiska, uu isxasilay. Arrintaa darteed buu u dhacay. Hadda ra-iisul wasaarihii France wuu dhacay. Marka Maraykanku wuxuu yidhi waxaan qabsanayaa Canada, Panamana, kanaalka Canada, Panamana waan qabsanayaa, waxaan kaloo qabsanayaa buu yidhi maaragtay dhowr dowladood baan qabsanayaa buu yidhi, dhowr dowladood ayaan qabsanayaa buu yidhi. Waxaad og tahayna dowladaha badan oo adduunka ka mid ah haddeerba xor ma aha, sida Canada, sida Australia, sida New Zealand, sida Jamaica. Dowladahaasoo dhan boqorka Ingiriiska ayaa madaxweyne ka ah, dhulkana asagaa iskale. Markii horena boqoradaa lahaa. Marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa waa dowlado aan madax bannaanayn ee xukunkooda uu yaallo London uu yaallo. Tiibuu marka wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto oo uu la wareego oo markaa uu qabsado dhulkaas inuu qabsado. Marka hadda wuxuu ku dhawaaqay waa Greenland iyo Panama Canal iyo Canada, saddexdaas markaan soo galo horaan kala wareegayaa buu yidhi. Ruushka haddaad eegtid, Crimea wuu la wareegay 2014 wuu la wareegay, Eastern Ukraine hadduu la wareegay, wadamo badanna haddaan la wareegayaa buu leeyahay. India waxay sheegtay in dhowaan ay la wareegayso dhowr wadan oo laga yaabo Bangladesh inay la wareegto, Bhutan wadan yaroo la yiraahdo ku dhegan, Nepal ayaduna way bilowday dhaqdhaqaaqaas. Nimanka le Iiraan oo hadda jabkii u weynaa ku dhacay, waxay ku fakarayeen inay hadda ku fakarayaan inay la wareegaan meeshaan la yiraahdo maxaa la yihahda East Azerbaijan iyo Ciraaq, Amaariya iyo magaalooyinkaas sida ay ku hadlayaan. Marka adduunyadii waxaa ka jira isbeddel aada iyo aada u weyn oo khatartiisa leh oo tawasuci ah oo maaragtay bal lagaba yaabo in dib loo celiyo nidaamkii dowladuhu u dhisnaayeen. Trump waxyaaluhu ku fakaraya waxaa ka mid a inuu leeyahay UN ta waa baabi'inaya. Ninkan hadda Trumpana wuxuu aada u dhiirigelinayaa burburka Maraykanka oo wuxuu abuurayaa nimankii Yemeniyiinta ahaa ama garabka midig ahaa oo rumaysan in la baabi'iyo wixii maaragtay madow ah. Madowguna waayo Afrikaanka keliya moodin madowga. Madow haddii la yidhaahdo Maraykanka madowga markii la yidhaahdo, Hindidu waa madow, Carabtu xataa waa madow.
Maraykan madow baa jira.
Classificationka Maraykanku ilaa caddaanku asaga ayaa dadka qaybiyo oo Israa'iil oo ugu foolxun adduunka whiteku ku daray, Suuriyiintoo dadka adduunka ugu qurux badanna Afrikaanku ku daray, madow weeyuu leeyahay Suuriya, iyo dadkan cunsurkan asfarka ama yelowga oo indho yarta, maaragtay maxaa la yihahdaa, iyo marka Carabta iyo Hindida iyo Afrikaanka iyo Jamaica waxaan o dhan waa madow. Marka wuxuu dhiirigelinayaa dhinac garabka midig oo ah in Maraykanka gacanta loogu soo celiyo dadka uu leeyahay waa garabka dadkii dhulka lahaa. Isaga laftiisu waa nin ajnabiya. Trump waa ajnabi, ma ahan Maraykan asli. Dadkan aad ujeedid intooda badan waxay ka yimaadeen Ireland bay ka yimaadeen iyo Jarmalka. Labadaas madaxda Maraykanku waa dad ka yimid Ireland, meeshaan Yurub, iyo dad ka yimid Germany bay u badan yihiin. Marka isaga laftigiisu waa awoogiisaa tegey, ma aha nin u dhashay maaragta waddankan dadkii lahaa.
Waa dadka la baabi'iyey oo maaragtay ilaa hadda ka waxay ku jiraan concentration camps ayay ilaa hadda ku jiraan dadkii maaragtay reer Indianiska ahaa. Haddaad tagtid maaragtay California oo kale, waxaan leeyahay meesha la yidhaha Chicago, Illinois, haddaad tagtid xerooyinkoodii baa ku yaalla, ay ku xeraysan yihiin ilaa hadda, oo mukhadaraad iyo khamri sidii loo siinayay ay baabi'een. Maaragtay dadkaasaa loogu tegay dalka. Nimankan waa nimankii maraakiibta ku tegey oo Ingiriiska iyo Ireland iyo Jarmal ka tegey.
Waayahay, gabagabadii, Maraykan ma soo noqon doonaa ummadaha kale uu gumaysanayo ama uu gumaadayo, asoo ku tusaale qaadanaya, ku cibro qaadanaya wixii asaga ku dhacay? Mas leedahay dib buu Alla u xasuusan doonaa iyo awoodihiisa kale?
Maraykan ma soo kici karo, dib usoo noqon mayo, laakiin waxay ku xiran tahay markaad adigu haddii caalamulislaami uu ahaan lahaa caalamulislaami nool, haddii Xamaas oo in yara hadday inta aragtay sameeyeen, bal ka waran caalamulislaami oo dhowr iyo 50 dal ah hadday isku xirnaan lahaayeen oo kutlo waaxida ay ahaan lahaayeen oo Rabbiga abuuray u noqon lahaayeen oo diintooda qabsan lahaayeen oo nabigooda calayh salaatu wasalaam ateeci lahaayeen. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaad sallat allahu calaykum dullan laa yanzichu xataa tarjicuu ilaa diinikum." Dulliga nasaaran intaas keliya looga bixi karaa, waa adduun raacnimada in layska daayo bas. Beeculciina hadda Kenya waxaa lagu kala gataa waa beeculciina. Muslimiinta Soomaalida khaasatan beeculciinaha suuraddiisa maalin dhaweyto xawaaladda magaceeda sheegi mayo. Nin baa wuxuu yidhi xawaalad baan waxaan idhi lacag deymiye. Markaas yidhi lacag ku deymin mayne, $80,000 baan ka rabay waa Soomaaliya. Waxay dhaheen xawaalad ku deymin mayne, dukaan hebel tag, sonkor u dhiganta $80,000 ka qaado. Anigu lacag baan rabaa buu yidhi, ma sonkor baan rabaa. Dukaankiibuu tegey, ninkii dukaanka lahaa buu u tegey, wuxuu ku yidhi sonkor 80,000 u dhiganta, sonkortaan ma qaadi kartide, 70,000 baan ku siinhayaa, sonkortana meesheeda u daa. Muxuu faa'iiday? 10,000 wuxuu ka faa'iiday jawaankii oo meeshiisii saaran. Beeculciinaha suuraddiisu saas wey. Suuradda beeculciina waa suuraddaa wey: idaa tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc, waa adduun, labadu waa adduunkii wey. Waradiitum bizarc wataraktum aljihaad sallat allahu calaykum dullan laa yanzichu xataa tarjicu ilaa diinikum. Marka diinta haddii loo soo noqdo, Maraykan haddaba waa jaban yahay, laakiin yaa jabinaya wey? Yaa jabinaya? Moshe Dayan baa wuxuu yidhi Israa'iil waxay jabaysaa markay masaajidada Islaamka caalam alislaami dhallinyara ka buuxsanto. Odayaal baa tukan jiray, afar oday, shan oday. Markii dhallinyarada salaad subax ay ka buuxsamaan, markaas unbaa Israa'iil la jabinaya buu dhihi jiray Moshe Dayan oo ah wasiirkii difaaca oo Israa'iil. Wallahu aclam.
Aada baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Sheekh Maxamed Cusmaan oon goobtiisa shaqada kusoo booqanay Soodsi Jaamacadda Islaamiga ah. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, doctore, cilmiga aadna siisayna waa ku mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Intaas ayaan qaybtan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan qaybta labaad isaga imaan doono, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiya waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaga muuqda. Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeya oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka, da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaareynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay waxbaranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid a iskuulka oo loo qalabeeyey dhallaanka dhan walba. Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luuqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macalimiin dumara oo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aada u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda u qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si qaasa ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan.
Gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda.